Xeebaha quruxda badan ee Sinsibaar, oo loo yaqaano Jasiiradda Riyada, waxaa ku nool koox dhalinyaro ah oo halabuurkooda iyo qosolkooda caalamka ku qabsaday. Waxay magac ahaan u doorteen Alaadiin. Waa koox dhalinyaro ah oo muuqaaladoodu soo jiiteen indhaha malaayiin daawadayaal ah. Waxay caan ku noqdeen muuqaaladooda gaarka ah iyo sawirrada dadka caanka ah, kuwaas oo ah madaxda dalal kala duwan, ciyaartoy iyo fanaaniin caan ah, sida madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, madaxweynaha Tanzania Samia Suluhu Xasan, madaxweynaha Masar Cabdulfatax Al Sisi, amiirka dalka Qatar iyo hogaamiyayaal kale oo badan. Xidigaha kubadda cagta sida Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi waxay si wadajir ugu dhawaaqayaan "Kusoo dhawow Sinsibaar." Kadib maxaa dhacaya? Iyagoo qosol iyo xamaasad isku daraya ayay gidaar dheer ka soo boodayaan, kadibna waxay gelayaan badda. Daawadayaasha waxay mar kasta la yaabaan isku darka qosol, farxad iyo fariinta ay ka turjumayaan. Caannimadu waa sawir, balse farxaddu waa nolol la wadaago. Muuqaalkoodu wuxuu noqday calaamad dhalinyaro Afrikaan ah oo dunida tusaya in halabuurku aanu xad lahayn. Waxay muujiyeen in mararka qaar kaftanka fudud iyo sawir la boodayo uu ka qiimo badan yahay riwaayado dhaadheer oo wakhti iyo lacag badan la geliyey. Arrinta xiisaha u yeeshay muuqaalada ay sameeyaan ayaa ah inay ku daraan sawirrada siyaasiyiinta iyo heesaha calanka ee dalkaas. Kooxda Alaadiin waxay tusaale u yihiin dhalinyaro isku daray madadaalo, wada shaqayn iyo hal abuurnimo. Ma haystaan agab casri ah oo qaali ah, balse waxay haystaan waa maskax furan iyo qalbi faraxsan. Markaad baraha bulshada ku aragto koox dhalinyaro ah oo sawirrada madax caalami ah kula boodaya badda, ogow inay yihiin Alaadiin oo ka socda xeebaha Sinsibaar oo farxaddooda la wadaagaya dunida inteeda kale.